Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aroornimadan aada uga barateen barteena dunida ciyaaraha. Saaka barnaamijka waxaan idinku weynaa maxaa laga yidhi habeenkii xalay tole kulamada kala duwanaa ee Yurub laga ciyaaray iyo weliba sheekooyinka cajiibka ee laga hadlay Liverpool iyo weliba sida sanadkan iyo xidigahooda xalay tole markii iyagu ay guuleysteen kadib wixii ay sameeyeen ayaan ku hayaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Arsenal oo ilka la-aan noqotay, xaalkooda uu aan sahlanayn, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton iyo Brentford ayaa ciyaaray kulan cajiib ah ayuuna markaasi isagu ahaa. Kulankaas waxa uu ahaa mid ka mid ah markaasi kuwa la isku daalay. Brentford iyo weliba nadiga Everton gooli gool bay ku kala tageen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa ciyaartay kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Ipswich Town iyagu la ciyaareen 3 gool iyo 2 ayayna ku jiideen kulankaasi oo cajiib ahaa. Iyagoo ayaa 4 daqiiqo gool laga dhaliyay, laakiin own goal ayay haddana ku barbareeyeen. Kadibna De Ligt ayaa u dhaliyey, casaan baa laga siiyey Dorgu, kadibna waa laga barbareeyey, 2-2 ayay noqotay ciyaarta. Kadibna Maguire oo xalay toole ku guuleystay man of the match ayaa markaa rasmiyan isagu dhaliyay, Bruno ayaana caawiyey markaas. Amorim wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegayaa, dadka meelaha ku qaylinaya casaan bay qaateen oo canuga war ninkan diyaar buu u yahay Premier League," buu yidhi, "weliba wacdaro buu samayn doonaa." Waa muujiyey kulamadii ugu dambeeyey ninka inuu wacdarayn karo. Ama qayliya ama iska daaya, buu yidhi. Marka idinku si kastoo aad u qaylisaan waa sheeko kale, buu yidhi. Waxaad meelaha la wareegeysaan waa sheeko kale, buu le. Marka Manchester United xalaytor waa guuleysatay iyadoo rafatay baryahanba, xaalkooduna galab galab iska ahaa. Iyagoo xale waa guuleysteen, saddexda dhibcood waa qaateen. Wixii baa la yidhaahdo waa sida, waa sida, waa sida, waa kaa saddexda dhibcood iyagu si rasmiya farta markaa looga saaray. Sheekada kale cajiibka waxay tahay habeenkii xalaytoole in iyagu ay sheegeen inay u dagaalami doonaan kaalin wanaagsan inay ku dhammaystaan. Markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Amorim ayaa sidoo kale ku goodiyey in kooxdiisu ay soo wanaagsanaan doonto, cid kastoo markaasi sheegaysa dhibaato iyo mashaakil inay jiraan. Wuxuu sheegay inay ka maarmi doonaan caqabadahaasi dhan laga gudbi doono, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninkaas wuxuu leeyahay wax wanaagsan baa soo socda, eedaha iyo buuqa iyo kasogowba wax wanaagsan bay iman doonaan, buu leeyahy Amorim. Marka rajadaas buu isagu qabaa in kooxdiisu ay wacdaraysa markaas waxna samayn karto. Marka waan arki doonaa. War ninkii ahaa Antony xalay waxa waaye moogta adduunya u kuftay. Antony La Liga dacwad ay u dirsadeen ama racfaan ay ka qaateen casaankii la siiyey. Waa fiirisay La Liga, waxaa la yidhi casaan maba ahaynba, waa la kansalaba. Hadda kulanka Real Madrid diyaar buuna u yahay wiilku, adigu wax ka dhe. Ha kulanka Real Madrid isaga diyaar buu u yahay. Xoogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu chance inuu u haysto ciyaari karaba. Marka waaba sheeko kaleba. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa habeenkii xalay toole eber markaasi lagu celiyay. Weliba xitaa Arteta xalay waa hadlay, eber baa lagu celiyey, macnaha 13 dhibcood oo nadiif ay Liverpool hadda markaa ka hooseeyaan, taasoo ka dhigan horyaal iska dhaafee kuwan kan dambe xataa inay qaadi doonaan ani shaki iga jiro. Kan dambe xataa idinka haddaa ka hadlaysiin, aniga sanadka dambe ayaaba ka hadlayaaba kuwan sanadkan. Ilan horyaalka markuu bilaabanaya baa idin lahaa Jesus horyaal laguma qaado, meel banaan mara. Imisaa idin lahaa? Horyaalka bilowgiisa lahaa Arsenal Jesus wadata horyaal ma qaadayso. Marka xalay aad buu uga carooday, wuxuuna yidhi: "Waan ognahay waxa anagu dee aan haysanin ee meesha aan la'nahay oo aan ka liidano, anigu waan ogahay," buu yidhi. Ha anigu waan ogahay, buu yidhi, meesha aan la'nahay, yacni meel baan la'nahay buu tilmaamayaa. Marka iska toosiya meesha waa diideen hadde.
Warqolyihii City ahaa xalay toole gool iyo waxba candhalo way coratay, isla markaana gool iyo waxba Erling ayaa dhaliyey goolkaasi, gool kalena waa dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi, waryahay, hal xabo un baan kuu qoraynaa, mid kale ma jiro. Soo gafuurka taagayaa la arkay. Wuxuu yidhi Haaland rikoorada aniga, wuxuu yidhi, ahmiyad badan ima laha garsooruhu, laakiin kulanka qaladaad buu ka galay, inuu istoosiyaba aheedoo qaladaadka noocaasi ah inuu lahaa ma ahayn. Pep Guardiola wuxuu yidhi dee waxyaaba muhiima ayuu weli markaa helin Cumar Marmoush, weliba ma sahlana buu yidhi Tottenham kuwa maanta aan ka badin, kuwa cajiibaan ka badna buu leeyay, kuwa cajiiba ayaan ka badin oo aan la loodin karin buu tilmaamaya. Sheekada kale aan ku hayo waxaa waaye nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa lagu leeyay waxay xalatooda ku guuleysteen 2 gool iyo waxba, markaasoo Szoboszlai, wiilkaas Szoboslai waa laabaya mugta ama Szoboszlai oo cdareynaya Hungariyaanku. Diaz baa gool inta uu soo shaqeeyey, soo gidgidiyey, usoo dhigay, markaasuu isaguna si caqliyeysan u dhaliyey. Kadibna Mac Allister ayaa Salaax caawin ka helay. Sidaas ayay markaa laba gool, 13 dhibcood oo nadiif iyagu ay uga saramareen kooxihii kale. Markaasi weliba siday u ciyaareen xataa Arne Slot ayaa ka yaaban wiilashiis. Wuxuu yihi marka aad bay muhiim noogu tahay buu yihi sidaa u socdaan kulamada Everton iyo weliba markaasi Wolves iyo weliba Villa. Dadku awooddeena bay ka shakiyeen buu yidhi, laakiin markaan idbinay Man City iyo weliba naadiga Newcastle, dee dadka o dhan bu waa kaa salaan noo saaray. Markii hore de salaantaaba nagala leexanay bu, markuuna arko qofka halkaasuu maraya. Marka wuxuu leeyahay dee waxaasaan dhigayna anagu arka. Wuxuu ka hadlay markaasi isbuuca nasiinada ee markaasi kulamada xulalka. De wuxuu rajeynayaa FA Cupka isbuucan inaysan ciyaarin kooxdiisa maadaama laga fiijiyey. Waxaan u baahanaa buu yiri laacibiintiina anaga laacibiinteena inay nastaan, waa nasan doonaa. Marka wuxuu hadda diiradda saaraya horyaalka waa kasoo dhamaaday ileen mogta. Liverpool hadda waxay diiradda saaraysaa ku guuleysiga Champions League. Marka meel saas waxaa yaala, waxaa lagu leeyay wiil ninkii Maxamed Salaax ahaa selfie buu la soo galay ninkii Mac Allister iyo ahay Szoboszlai iyo marka raggaas waa era tagayo. Weliba xataa ogsoonow sanadka rekoor kale ayuu jebin karaa. Mo cajiib waay. Mo nin sahlan maaha, Mo nin sahlan maba ahaba. Marka fiiri, Maxamed Salaax sanadkan 17 assist buu sameeyey hal xilaareed gudihii. Tiradii ugu badneed ee la caawiyey waxaa caawiyey Thierry Henry 2002, 2003. Kevin De Bruyne 20 buu sameeyey. Kevin De Bruyne mar kale 18 buu caawiyey sanad 18. Mesut Ozil baa caawin sameeyey 2015, 16. Fabregas 18 buu sameeyey. Frank markaasi Lampard ayaa isaguna 18 caawiyey, 17 buu leeyahay Maxamed Salah. Cesc Fabregasna 7. Marka horta saddex assist waa sameynaa ninkan, saddex afar assist hadduu sameeyana isagaa noqon doona tiradii ugu badnayd ee xilaareed gudihii la caawiyey. Ha, tirada ugu badnayd ay noqonaysaa. Waa sheeko kale, wahe sheeko kale, taariikh kale buu dhigayaa. Ka waran, wuxuu yihi anigu Salax baan ahay, 52 gool baan ku lug leeyahay 39-kii kulan ugu dambeeya ciyaare. Marka ninkan in Liverpool taalo ay u dhisto dee miyaysan ahayn? Ha, yacni waxa kalaba idinku wax sahlan maaha. Xalay Madrid waa badisay markaasi, waxayna ku badisay natiijo positive oo wanaagsan oo dhankeeda nadiga kubadda cagta ay markaasi ka tegin, waa wacdareeyeen, unbelievable bay ahay. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid gooli waxba ayay ku adkaatay. Wiilka cajiibka Endrick ayana dhaliyay goolkaasi. Goolkaas wax weyn ayuu kaga dhignaa habsami u socodka iyo weliba markaasi ciyaarta. Marka gooli waxba ayay ku adkaadeen. Endrick goolkaasi dhaliyay 15 daqiiqa ayay difaacdeen, wayna ku dhameeyeen. Marka.
Jude iyo Endrick marka laysku daro waaba equal, waxay la mid tahay baa layidhi, ninkii guul bay la mid tahayba. Camavinga ayaa sawir la soo galay Captain Vini. Captain Vini waa kaa baa layidhi, waa nin tegay baa layidhi. Weliba Arda Guler iyo weliba ninkii Jude, labadan waa la ogaaday markaas intii ay tababaran lahaayeen, ay shaqo qabsan lahaayeen, selfie baa wareeriyay, sawir kaniga qaad, kaniga qaad. Marka ma joogsanaya labada. Marka Vinicius baa soo dhigay isagoo kabtana bartiis. Muxuu yidhi mataqaanaa? Walaalow, hadda ayaa garsooraha la hadli kartaa, balaya daldalan badane, 4 laa sac garsoora la doodaa, laakiin hadda maanta hogaamiyaa tahay, adaa u tegi kara, oo ku qadarina, oo ku ixtiraamaya. Marka soo dhowo baa la yidhi markaas adoo kabtana. Sheekada kale cajiibka waxaa weeye in wiilasha Endrick iyo weliba markaasi Jude wacdaradoodu aysan ahayn kulamada haddii uu isagu helay janiso. Xali muxuu yidhi mataqaana? Ani aad baan u careysanaa buu yidhi, waa sax, gool baa dhaliyey buu yidhi, laakiin gool kale baan lumiyey, marka waxbaan ka baran doonaa. Ka waran adiga, Endricka baa waa la dhalinayaa, waa lasii xanaaqsan. Marka adigu ha zamanka marka Jude Bellingham 11 gool iyo weliba 11 assist isbardhiga markaasi ciyaareedka Real Madrid iyo ACL. Marka waan arki doonaa Jude Bellingham iyo weliba raggaasi kale wacdareeyay kooxda kubadda cagta la sameeyey. Marka lix gool buu isagu dhaliyey 430 daqiiqo marka la eego xilciyaareedkan. Marka mustawo wow ah ayuu isagu markaasi soo bandhigaya waa Endrick. Sheekada kale ee kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal iyo xaalkeedu waa loo sahal waayo, ma sahlana. Weli waa soo dhamaaday rajo kasta ku guuleysigooda horyaalka. Sheeko soo dhamaatay waa filin dhammaaday ba adu buliyad u jartay oo kale bay noqonaysa. Marka ma sahlana. Kulamadaas ayaa jirayo habeenkii xaleytole. Juventus waa laga fiijiyey tartanka koobka boqorka, markaas waa laga fiijiyey Coppa Italia. Coppa Italia Genoa iyo yar Empoli bay la ciyaareen, penalty bay la tageen, penaltiyadii waa la dhadhaliyey, koodina waxa waa lumiya, waa lagu kala tegay. Marka dadkaas waa shaqaysteeno. Marka waan arki doonaa guud ahaan iyo weliba markaasi kulamada caawa la ciyaari doono aad bay u fara badan yihiin, waxaana markaasi ugu muhiimsan Milan oo markaa Bologna la ciyaari doonta caawa, lana qiimeyn doono. Marka Milan iyo Bologna waa arki doonaa. Sidoo kale markaasi PSG oo kale waa ciyaartay, kuwo kale ayaa ciyaaray. Guud ahaan tabinteena waa naga intaa. Salaam.